Kadib Badmaaxii Sindibaad wuxuu habeenkaas la casheeyey xamaaligii Sindibaad. Markuu bixi rabayna waxa uu siiyey 100 mithqaal oo dahaba, iyada oo Sindibaadkii xamaaliga ahaa uu u mahad celiyey Badmaaxii Sindibaad iyo siduu u sharfay. Wixii la siiyey ayuuna qaatay, isaga oo gurigiisii aaday, islamarkaasna ka fikirayay sida la yaab kale ee adduunkani meertada u yahay. Markii maalinkii xigay la gaadhay ee waagii baryay ayuu Sindibaadkii xamaaliga ahaa yimi gurigii Badmaaxii Sindibaad. Markaas ayaa la sharfay lana soo dhoweeyey. Kadib markii la isku wada yimi ayaa raashinkii la keenay, wayna cuneen. Markii raashinkii la dhammeeyey ayuu Badmaaxii Sindibaad bilaabay sheekadii iyo safarkiisii labaad. Badmaaxii Sindibaad ayaa waxa uu hadalkiisii ku bilaabay: "Markii aan in muddo ah raaxaystay, islamarkaasna aan iska ilaaway dhibaatadii iyo rafaadkii iga soo maray safarkii koowaad, ayay maalinkii dambe igu soo dhacday inaan mar kale safro. Waxaan u xisay ganacsigii iyo howlihii safarka. Sidaas awgeed, si aan hantideeda u horumariyo ayaan go'aansaday inaan mar labaad safro. Markaas ayaan bilaabay inaan isku soo ururiyo hantideydii oo dhan. Markii aan ururiyey ayaan markab fiican oo ilaalo adag leh alaabtaydii soo saaray, baddiina aan ku soo dhacnay. Waxaanu safar ahaanaba oo jasiiradiba jasiiradda ay ka dambaysay aanu ku degaynay, badeecaddana aan u kala wareejinaynay, annagoo faa'iido fiican ka helaynay, ayaa maalinkii dambe aanu ku soo dhacnay jasiirad geedo badani ay ka buuxaan. Waxay ahayd jasiirad nadiif ah, geedo badan oo midho macaan lehna ay ka buuxaan. Sidoo kale webiyaal ayaa ku yaalay. Laakiin layaabku waxa uu ahaa inay ahayd jasiirad cidla ah, maadaama wax guri ah iyo raad dadtoonna aanan ku arag. Markaas ayaan markii joojinay oo jasiiraddii u soo daadegnay. Aad baanan ula tacjabsanayn qaabka bilicsan ee jasiiraddani ay u eg tahay, annagoo la yaaban quruxda uu Alla jasiiraddaas siiyey iyo awooddiisaba. Anigu waxaan watay xoogaa cunto ah. Waan soo degay, waxaana soo ag fadhiistay mid ka mid ah webiyadii meesha ku yaalla agtiisa. Waxa aan bilaabay inaan cuntadaydii iyo midhihii cuno, biyihii macaanaa ee webigana cabbo. Markii aan cunay ayaa waxay qabatay hurdo. Meeshii ayaan ku gamay aniga oo seexday hurdo aad u macaan. Balse markii aan soo kacay oo aan hareerahayga eegay, dadkii ila socday ee aan safarka ku wada jirnay qof waan ka waayey. Waan soo kacay oo waan soo fadhiistay anoo aad u naxsan. Waxaanan imi xeebtii iyo meeshii uu markabku yaalay, laakiin qof ma joogin. Keligay ayaa jasiirad cidlo ah lagaga tegey. Waan argagaxay, waanan isku naxay aniga oo dareemay cabsi aad u xoog badan. Waxa aanan noqday mid dhex jooga jasiirad cidlo ah oo aanan garanaynin bahallo iyo dugaag waxa meesha ku nool. Nolol iyo geerikaa noqon doonana marnaba maan qiyaasan karaynin, sababtoo ah maan haysanin wax shay ah iyo wax raashin ah oo aan cuno. Waxa aan noqday mid daalan, sidoo kalena quus jooga. Hase yeeshee dhexda ayaan xidhay, waan isadkeeyey. Waxa aanan bilaabay inaan jasiiraddii ku dhex socdo. Sidaan u wareegayay ayaan markii dambe geed fuulay. Dhinacyada ayaan eegay, balse waxa keliya ayaan arkayay waxay ahayd geedo, biyo, cir iyo dhul. Intaas kumaan quusana, waxa aan bilaabay inaan si fiican wax u sii eego. Waxa aan bilaabay geedaha kuwa ugu dhaadheer inaan koro. Markaas ayaan arkay wax weyn oo cad oo meel ka bidhaamayo.